Marka hore horta dee ruuxa dumarka sabab la-aan inay codsato, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam digniin weyn buu ka bixiyey, oo waxa uu tilmaamay almukhtalicaatu huna almalcuunaat, dumarka dalqadda iibsanaya way nacdalayin. Ruux kasta oo dumar ah oo sabab la-aan, min gayri maa ba'sin, iyadoon dhibaata jirin, furiinka dalbata, jannada waa ka xaaraan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waayo, reer bay duminaysa, shaydaan bay xambaarsantay, oday bay lahayd, ubad bay lahayd, aqal bay lahayd, inkaarana may jirin, waa tan ku duushee dumisay, say doonaysaba ha ka ahaato. Markaa mar nacdal buu nebigu tilmaamay, mar inay jannadii aanay urinayn buu tilmaamay. Nasiib darro weyn weeye, dhibka u badan iyadu kusoo noqonaya, mar dambe ka murugoonaysa. Haddii laakiin dhibaata ay qabto oo xadgudub uu ninku sameeyo, xuquuqdeedii uu ka xadgudbay, sharcigaa u fasaxay, falaa junaaxa calayhima fiima ftadat bih, wax dembi labadooda midna ma saara. Xoolaha intay bixiso ama meherka ay tidhaahdo waan kaa saamaxee ifur, xaq bay u leedahay. In la silciyo lama ogola ruuxa dumarka ah oo lagu xadgudbo xaqeeda. Suuraddan buu Ilaahay kaga hadlo, suuradda dumarka la ydhaha, suuratu nisaa. Marka arrintaa in lagu goolaaftamo dalqadda oo iyaduna markay cadhooto kalarka ay ku dhegtay tidhaa war dhig halkaa, saddexdaba noo dhammee, arrinkaasi halkaasi shareecaddu ka taagan. Isaguna inuu ka dhiga jeedalu ruuxa dumarkaa la dhaco oo dhaha waxaa haddaad yeeli weydo waan ku furi iyo waan ku furi, oo ugu hanjabo iyo waan ku eryi, taasina arrin saxa maaha, labadaba waa qalad. Labada qofba inay qoyskooda laxajeclo ka qabaan weeye, oo ay ilaashadaan oo ubadkii ay eegaan mustaqbalkooda iyo qoyskan ummadda u dhisan. Oo waxaa la yidhaha alkayu aakhiru dawaa, dabku waa dawada u dambaysa bale marka kiniinada kale laga soo daalo. Marka furiinku waa xaaladda u dambaysa nihaayiga ah. Marka labada qofba xalka la gudbani waa noocaa weeye. Markuu wax furayana Ilaahay wuxuu uhi adalaaqu marataani, furiinka soo ceshiguu suuragal yahay waa laba jeer, mar buu furayaa, mar labaad buu furayaa, mar saddexaad. Waa in saa loo kala kaxeeyo. Oo ragga Soomaalida qaar badan oo kamidii, dadku ma wada aha sidaase, waxay isku dayaan inay dalqadda ku ciil baxaan. Dalqadda ayuu doonaya inuu ku ciil baxo, maba kala reebaan. Saddexdii baad iga tay buu leeyahay, saddexdii dalqadood baan ku furo, qayrkayna aad ugu xalaashantay, anna yaad igaga xalaashantay. Goodhowna madaxuu soo xoqonaya, wadaada wuxuuna ii baar buu leeyahay markay cadhadu ka baado. Marka mas-uuliyad baa laga maarmaana in labada qof ee qoys dhisaya. Ummadaha kale seminaar baa loo furaa dadku intaanay guursan, sida mathal Malaysia, Indonesia oo kale, wadamada ah labada qof 6 bilood baa la siiyaa ee xaaska ah course alxuquuq azawjiya la ydhaah, iyo raaxada guurka uu leeyahy iyo aadaabtii anshaxa lagu wada soconayo, midibaka kale cadaaladdu kula soconayo, ixsaanku samaynayo. Labadii qof oo cashara soo qaatoo carbisan oo mid waliba wadaduu maraya uu garanaya maa lahu wamaa calayhi, waxa uu leeyahay waxa lagu leeyahay, ayaa isu imanaya. Laakiin innagana dee wuxuuna laga yaabaa inay iyo daayartu iyagoon kitaabna akhrisan, xuquuqna garanaynin, waayo aragnimo lahayn, waan ku jeclaya, waan kaa helay, intoo la isula yimaado la isla boodo, aroortana madaxa la isku dhufto. Marka guurku intaa wuu ka wen yahay, rag iyo dumarkaba taladaynu u jeedinayno waa noocaa weeye. Wallahu aclam.